Kadib markii Xamaas ay aqbashay hindisaha Trump ee joojinta dagaalka Gaza, maxaa xigi doona? Ma waxaa bilaaban doona wadaxaajoodyo dhab ah mise dagaal ballaaran? Waxaan idiin haynaa khubaro arrimahan falanqaynaysa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa, ma dhaba in shirkado laga leeyahay Hindiya ay qayb ka yihiin dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ka wado Marinka Gaza? Maxamed, aan ku bilowno sida khubaradu uga hadlayso waxa xiga ee la samayn doono kadib markii Xamaas ay aqbashay qayb ahaan hindisaha Trump.
Xaalad xasaasi ah ayaa bilaabatay wixii ka dambeeyey 2 sano oo dagaal oo Marinka Gaza ka socday iyo falcelinta ururka Xamaas ay ku dhawaaqeen oo ay shuruudo ku xireen inay aqbalayaan qorshaha uu madaxweyne Trump soo jeediyey. Waxayna u muuqataa inay isbeddel weyn ku keenayso colaadda iyo qaabkii ee colaadda u socotay, haddana inuu bilaabanayo wadaxaajeed dheer oo aada u miriqsan. Qorshaha ayaa lagu tilmaamay in uu keeni karo fursad ballaaran oo ay dhici karto in waxyaabo badan oo iska hor imaanaya laga wada hadli doono. Labada dhinac ee wadaxaajoodka ayaa faahfaahino iyo in colaad in ay galaan iyo in ay nabad u durkaan labadaba suuragal ah. Waxaana muuqata miriqsanaanta arrimahani waxaa xudun u ah dooda la xiriirta xaaladaha hadda taagan. Lafagurayaasha ayaa waxay ku doodayaan ururka Xamaas tilaabadan uu qaaday, halka ay u muuqato inay tahay jawaab, haddana waxaa muuqata in ay isbeddel weyn ku keenayso iyo dib u qeexid xeerarkii awal ee dagaalka iyo arrimaha wadahadalka. Dhaqdhaqaaqan ururka Xamaas marnaba ma uusan aqbalin oo ma dhihin haa shuruudahoo dhan waa aqbalay, isla mar ahaantaasna kuma uusan gacan sayrin. Beddelkeedii waxa uu soo bandhigay waxyaabihii uu ku arkay, wuxuuna ku xiriiriyey meelmarinta in ay ku xirnaan doonto in la joojiyo colaadda, ciidamada Israa'iil ay meesha ka burtaan, isla markaasna go'doominta laga qaado marinka Gaza, taasoo xaaladda ka dhigaysa mid u soo dhaweynaysa hindise lagu burburin karo wadaxaajoodka oo u muuqdo sidii inay miino oo kale tahay, halkii go'aanka dhabta ah uu la yaalo Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka tiri arrimahan?
Dr. Maxjuub Al Zuweri oo ah khabiir siyaasadda Bariga Dhexe ku takhasusay ayaa waxa uu sharaxayaa qaabka mowqifka ururka Xamaas loo soo jeediyey in uu muujinayo in ay aada ula socoto Xamaas khibradihii hore ee Israa'iil u lahayd. Bartilmaameedkana waxa uu yahay arrinta Gaza marka ay timaado in si deg deg ah gargaarka bini aadamnimo iyo looga shaqeeyo, lagana baaqsado in arrintu aanan hore looga dhaqaaqin madax bannaani halka Qudus iyo arrinta la xiriirta iyo arrinta qaxootiga loo daayo galalkaasi, in ay Falastiiniyiinta dhammaantood ay go'aan loo dhan yahay ka qaataan. Sidaa yeelideeda ururka Xamaas waxa ay si taxadar ah oga leexatay inay qaado culayska ah inay go'aanka mustaqbalka Falastiiniyiinta keligeed qaadato. Wixii ku dhacay hoggaanka Falastiiniyiinta hadda ka hor shirkii 2000 ee lagu gaaray Camp David ayay ka baaqsatay.
Waa gartay. Marka maxaa loola jeedaa in kubad holcaysa oo Xamaas u dhiibtay Maraykanka iyo Israa'iil?
Agaasimaha xarunta Qudus ee daraasaadka siyaasadda, Ureyb Alrantawi, ayaa waxa uu ku nuuxsaday isaga oo sheegay in jawaabta ururka Xamaas loo akhrinayo inay tahay banooni ama kubad holcaysa Xamaas in ay dhabta u saartay Maraykanka iyo Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa waxa uu aqbalay qaabka guud ee wada hadallada, taasoo macnaheedu yahay qorshahani in loo bedeli karo mid digniin bixinaya oo mabaadi'da aas-aasiga ah ee Oo ay Xamaas markii hore ku dheganayd aan la taabanayn, loona baahan yahay wadaxaajoodka inuu noqdo mid dheer, tallaabo kastana la furayo iyo qodob kasta ayagoo albaab cusub loo furayo iyo sharaxaad cusub. Waxaana muuqata in aqoonsiga ciidamo caalamiga Gaza la keeno lafirkeeda laga hadlayo qaabka loo qaadayo cunqabataynta iyo ciidanka Israa'iil ka bixidooda sidii jadwal loogu samayn lahaa. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira dhinacyada Falastiiniyiinta ay u akhrinayaan in caqli iyo xog siyaasadeed ay leeyihiin ururka Xamaas oo fahamsan fekerka Israa'iil oo ka dhaadhacsan in sida ay Xamaas u jawaabtay inay tahay diidid, sida uu Dr. Muhanad Mustafa oo khabiir ku ah arrimaha Israa'iil uu aaminsan yahay in Israa'iil aynan marnaba ogolaan doonin in wax isbedela lagu sameeyo qodobadii dagaalka lagu joojinayay ay hore u sheegeen Oktoobar 2023-kii Israa'iil dhankeeda, taasoo inta badan muuqata in xukunka Xamaas ay isku dayeysay Israa'iil inay wiiqdo kana hor istaagto in ay masraxa siyaasadda kusoo noqoto. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, Falastiiniyiintu ayaa xaq waxay u leeyihiin in qorshahani uu u horseedi karayo Israa'iil inay sii wado dagaalka, xataa laga yaabo inay sii ballaariso, sababtoo ah Israa'iil maaha cid laysku hadlayn karo. Madaxii hore ee arrimaha siyaasadda u qaabilsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Thomas Warwick, ayaa waxa uu sheegay in maamulkan Maraykanka uu isku dayayo in hidahani ay falcelin ka timaado. Ma aha, buu yiri, wax la qasbi karayo, laakiin waxa weeye meel fiican oo bilow ayay joogtaa. Wuxuuna u tixgelinayaa hubka dhigista ururka Xamaas inay su-aal muhiima tahay, iyadoo Trump uu aaminsan yahay jawaab kasta oo arrintaa ka sokaysa in ay tahay waxa loo qaadan karo inay haa tahay, loona akrin karo in ay diideyso Xamaas inay hubka dhigto. Mowqifkaasna waxa uu keenayaa Israa'iil in ay sii wado cadaadiskeeda militariga, iyadoo xataa wadahadallada ku jirta.
Waaya Maxamed, bal inoo bilow macluumaadkan soo baxay ee shirkadaha Hindiya lala xiriirinayo dagaalka Gaza.
Hay-ad warbaahineyd ama warside Maraykanka laga leeyahay, Counterpunch la yirahdo, ayaa soo saaray warbixin markhaati kac ka bixinaya saameynta ay Hindiya ganacsigeeda uu si toosa ugu yeeshay xasuuqa ay Israa'iil ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta iyo gargaarka militariga iyo xagga farsamada ay lacagta badan ku bixinaysa iyo heshiisyada ay la gelayso Israa'iil. Warbixintan oo ay laba qoraa oo u shaqeeya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ay qoreen, oo la kala yiraahdo Deshpande Sudhanva iyo Vijay Prasad, ayaa waxa ay qorayaan in dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay qabsatay ilaa 1967-dii macluumaadkan uu ku saabsan yahay, lana daabacay bishii Juun warbixintaani 2025-ka, in wadamada qaar ay weli taageerayaan Israa'iil siyaasad ahaan iyo military ahaan, inkastoo caalamka, ra'yi caalamka intiisa badan uu kasoo horjeestay xukuumadda Israa'iil iyo siday u dhaqmayso. Waxa ay labadan qoraa sheegeen in ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah kusoo oogtay dembiyo dagaal, ay dhowaan bilihii ugu dambeysay fariimo iyo isbogaadin dhalashadooda ay isugu dareen baraha X.
Waa gartay. Marka maxay yihiin heshiisyada maalgelinta ah ee dhex maray Hindiya iyo Israa'iil?
Bishii Sebtembar 2025-kii, wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ayaa booqasho ku tegey caasimadda wadanka Hindiya ee New Delhi. Halkaasna wuxuu kulan kula yeeshay dhiggiisa wadankaasi Nirmala Sitharaman, waxayna labada dhinac ay wada saxiixdeen maalgashi heshiis oo aada u ballaaran oo xagga ganacsiga iyo xagga iskaashiga Ammaanka kombiyuutarada iyo difaaca iyo hal abuurka iyo teknolojiyada casriga ah. Waxaana ay labada qoraa ku warameen in warbixino kala duwan ay muujinayso labadii sano ugu dambeysay in daboolka laga qaaday in Hindiya hubkeeda uu Israa'iil kusoo qulqulayay. Waxaana loo hayaa dokumentiyo muujinaya heshiiskii hubkaasi la galay, sida warbaahinta Carabta qaar kamid ay sheegeen. Warbixinta ay Qaramada Midoobay u diyaarisay gabadha xuquuqda aadanaha u qaabilsan dhanka Falastiiniyiinta, Albanese, ayaa sidoo kale xaqiijisay inay jiraan maraakiib iyo shirkado saldhigoodu yahay magaalada gobolka Hyderabad ee Hindiya inay Israa'iil usoo direen agab. Warbixinta inteeda badan ayaa waxa ay ka hadlaysaa isla xisaabtan hay-adda isla xisaabtanka dhaqaalaha ee waddanka Hindiya ayaa waxay diiwaan gelisay doorka dhaqaalaha Hindiya dadka majaraha u haya ay ku leeyihiin xasuuqa ka dhacay dhulka Falastiiniyiinta.